SNMta ku dhaawacmay waxa weeye.
Xaguu ku dhacmay? Ilaahay baa u abuuray saas, Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaa curyaan orodka soo tiro ma ogtahay? Curyaanka macaga looma wayno. Caynka iminka qof baa halkan waxay ku soo qortay, gabadh baa waxay ku soo qortay, ninkani waa bilaa camal. Hadda nambar yar baan saxay oo nambarkii baan dadka u saxay.
Balabti ka war, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Number One-ka, number one-kii baan saxayo. Ninkani horta waa bilaa camal ba.
Bal ka war.
Wixii nambarkan wuxuu ku dhici karaa meel qaldan.
Waa runtaa wallah, waadna qabatayba.
Number one baa la socda, number one kuwa area codeka North America.
Aye, abti aan kugu soo celiya, isaga bayna soo garaacayeen, dhegaysta.
Waa abtiyo.
Abti dhegayso.
Qof walba waxaa tidhaa maxaad u diri kartaa? Magaciisa qor. Aniga igu qor $100.
Waa qorayba, waan qoray, waaba qoray.
Waay.
Waa yaabti, maasha Allah abti. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Soo Xuseen maaha?
Haa, waa Xuseen.
Waxaan ku yidhi haddaba aaladii baad ku jirtaa kowdhi, dadkii baan hor taaganahay.
Haye.
Inaad ninkii tahay aanu saaka wada hadlaynay ayaan doonayaa, cidima kula soo hadasha?
Cidi?
Haa.
Cid xaggaaga?
Haa.
Weli ma hayo.
Waaye, may hadday bilaabmaysaa haddaba. Wayna waxaan doonayaa inaan u sheego uun halkan uga caddeeyo inaynu saaka wada hadalnay, nambarkaasina kaagii yahay, nambarkaasina kaagii yahay. Waayo dadka ma doonayo, dadkaan u doonaya inuu caddeeyo.
Haye.
Nambarkaagii sow nambarkaa aan waxaan ku soo qoray shaashadda, sow nambarkaagii maaha? Waxaana ku qoran Salma Xuseen Cumar Barxad.
Barkhad.
Wakaa.
Haa.
Adigaa le nambarkaa soo maaha?
Haa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, wakaa ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiisi, nambarkaa isagaa leh. Wax qof walowba gambo, dollar, $10, $100, $1000, waxaad u helaysaa wakaas ugu dira. Nambarkiina waniga halkaa idin soo dhigay. Intaas baanu kaa doonina abti. Aad iyo aad waan idinkuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada Ilaahay idinkaga qaado, annaguna wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo kuu soo aan dadkaa kaaga soo ururnay insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad waa kuu soo ducaynayna Ilaahay kurbada kaa qaado oo cawil san kuu siiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, oo Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado.
Waaya waaya waaya, waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adaa mudan, adaa mudan, waaye.
Waaya.
Maasha Allah. Oka waxaan makhraati lahayn, waxaan makhraati lahayn. Soomaali waa raajacsan yihin. Waxaan makhraati lahayn, waayo waxa weeyaan qofkii dhibaatadu ku dhacday in wixii loo diray inuu isagu helo. Nambarkaasina waa inantiisa yara ka ag hadlaysay, inantiisii yaray ee ka ag hadlaysay weeye. Waan jiriidho oday saaka, waxaan malaa la hadlayay saacad buuraha. Abtigay Geellana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay xasanaadka meel wanaagsan halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan oo Ilaahay if iyo aakhiraba aad ku liibaantay Ilaahay kuu geli baan leeyahay. War soo ururiya. Anigu inta saaka u soo galay waa musiibadaa ku dhacday ninkaa. Waxa weeyaan waxaad qof tahay ama aad walaal leedahay ama aad inaadeer leedahay ama aad ehel leedahay, markaad xoog leedahay, markaad xoog leedahay ayaad walaal leedahay oo inadeer leedahay oo adeer leedahay. Maalintaad xoog beesho ama dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa wuu kaa cararaya, in adeerkaana wuu kaa cararaya, adeerkaana wuu kaa cararaya, taad qabtayna waa kaa cararaysa. Marka waxaan idin leeyahay, adduunyada Ilaahay qof laguma naco wuu dhibaataysan yahay. Ka dulman baa loo doodaa, ka dulman yaa lala dagaal galaa. Waayo inagoo qaawan baynu hooyadan ka soo dhacna oo qarqarayna qarqarayna maraysaa intay noogu duubtay bay qarqaryadii nagaga biisa. Maradii oo cad baa gudaha ladana laynagu gelinaya, laynagu xareynaya. Tii hooya nagu qabatay oo kale ayaa xabaasha lagugu gelinaya labadeedoo qaawan. Ogaada Soomaaliya. Markaa ka iminka dhulcudhulculeysa koron dhaqle iyo dalbaa isku xoqayo inaanan raagayn adba waad ogta.
Ma garanaysaa? Isaguna gurye iyo niman business oo gurye dhisay intuu masaakiinta ka saaray buu jiingada daada geliyey. Ilaahayna waa daawanaya. Marka waxaan leeyahay, innagu saaka wax kale ka hadli mayno, qoyskaa dhibaatoobay ee masiibada ku dhacday inantii. Weliba waxa weeyaan, hadduu imika hadday labaduba nin ahaan lahaayeen, ama meel ay u soo xadi lahaayeen, ama waxbay dumin lahaayeen, ama waxbay sawa 18 jir ama gaan bay noqon lahaayeen khatara. Been idiin sheegi maayo, laakiinse waa caad. Beri baa waxaa dhacay, ma 93 bay ahayd, ma 93 ismaan waxaan maqli jiray masaajid baa hable laga yaboohiyey ayaa 93gii bay ahayd. Masaajid baanu salaad casar ku tukanay. Dabadeed markaan salaaddii casar tukanay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yaan istaagay. Wuxuu yidhi mid 16 jira iyo mid 17 jira iyo mid 18 jira iyo mid 19 jira, afartaa hablood baan hayaa yow baxay. Markaa manaanaan maqal dee dheg mooyaane, waa laba yaboohiyey. Qosol dhallinyarada yar baan waan ku qosqosolla, war miyuu waalan yahay? Waa bal ninkan hablahiisa yaboohinaye, ilaa waa nin waa caad, waayo waa waqtigii kriimka ay wax ismarmarin lahaayeen, ma garanaysa? Marka meelay ku hawed kani ninka dhibaatadu waxba kama yeelo. Ilaahay u naxariistee Hadraawi iyo Cabdiqays. Cabdiqays waa nool yahay. Markii uu Beled Weyn heestiisa ka jawaabayey ayuu wuxuu yidhi: dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Nin ba'baaba loogu talagalay inuu jabo markuu caafimaad qaba dee, inuu jabo oo silco oo rafaado, kriim iyo saliid iyo isagu waxaa uma baahna. Laakiinse caadh haddii maradeeda yar jeexjeexan tahay, miyo tani ehel ma laha miyaabaa la odhanaya. Waynu ogni waa dumar, waa caadh, waxba ma xadi karto, gaangirsarad ma noqon karto, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali, isu naxa. Ilaahay ha idiin naxariista, isu naxa, isu naxa oo waxaan inta ka hadhaan, waxaan inta ka hadhaan waxaad qol eeg hadda dad bay waa ehel buu leeyahay oo family bay leeyihin, waa ka yaaceen, waa ka yaaceen. Haddaynu iminka baadidoon tagno oo aynu baadidoon tagno, ninkaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoladiisa raadino, laga yaabay kuway cid isu xiga inay bakhaarada ugu waaweyn leeyihin, waayo dantaa lagaga cararaya. Ilaahay ise kama cararayo dee, Ilaahay isaga abuurtay. Daantaa lagaga cararaya deg, Ilaahay ise ka carari maayo, ma garanaysaa? Haddaynu baadidoon tagno, waxba baadidoon tegi mayna innaga, inaynu u ducayno in Ilaahay kurbada ah Ilaahay inuu ka qaado, innagana wixii aynu u heli karro aynu ururino. Waa simple. Marka waxaan leeyahay nimankii la soo hadlay, jasaakallah khayr. Waad aragtaan, waanigaa codkii nambaradii idiin soo diray. Abtigay aad iyo aad baanu salaamayaa yaa Geelle. Marka waxaan leeyahay, waan nimanka waxaa ila soo hadlay malaa 10 nin oo nin waliba qaar ka soo ururiyey oo la ordayo. Ii kaadiya baan ku uri, ii kaadiy, ha degdegina, ha degdegina. Geel loo jigjigay iyo Xamar kireenayaanu aragnay. Wixii nagu dhacay, wixii nagu dhici gaari baa nagu dhacay. Waan la hadlay, waanu wada sheekaysanay, waa isagii waan seef karaysta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay yaa marka waxaan leeyahay oo saakaan idiin sheegaya, maamul goboleedadaasaynu noqonna, maamul goboleeda ayaynu ku dambayn yaa maamul goboleedadaasaynu ku dambaynay. Hallow, hallow. Ninkiiba buuq meel buuquu ku jiray. Marka waxaan leeyahay saaka abti Geelle, marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karto, qof walowba wallahi dollarkaan uga daray, wallahi uga daray, walle waryahaad idiin maray.
Anaa ku soo noqday.
Haaye.
Anaa ku soo noqday abti. Mar haddaad sadaqa ururinayso, Waalid baa dhalay, aabbahay iyo hooyaday.
Haye.
Waxa weeye dadkii kula soo hadli jiray ee telefoonada biisiga ka dhigi jiray ee ka hadli jiray reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa kuwa soo hadli la maanta.
Maya abtiyo, anaa taa kuu sheegaya, anaa hakad geliyey, ma garanaysaa?
Dee maxaad hagad u gelinaysaa? Qof walba qoro, waxaa tidhaa hebelkiisu.
Maya de way soo hadlayaan abtiyo.
War $1, $1 baynu ku caawin karnaa qof bini aadmiya.
Maya abti, ta eege, aniga waxaan ku yidhi iga war suga nimanka, ma garanaysaa?
Haa.
Number halkaasaynu u fadhinaa, dee wax kaleba ma wadnaba. Ninkiina wanigaa idinla hadalsiiyey, waaba hadduu soo hadlee. Sug, sug, waa kuwane, waa kuwane abti, sugan kugu soo celiyey.
Waqti.
Sug abtiyo, haa, sug, sug abtiyo, sug, sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ninkii ree ahaayo.
Waa ree ahaayo, soo maaha? Maasha Allah, magaca abti?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalin baa la yidhahdaa.
Cabdi Macalin. Ninkii aaladan soo geliyay, ninkii xuryaanka ahaa.
Ninkii aaladda hadda anugu ma aaladii baad ku jirtaa?
Aaladii baan ku jira, aaladii baan ku jira.
Oo waan dhex fadhiyaa hadda.
Waad dhex fadhidaa, nacam. Dadka inaad la hadashaan doonaya.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Khaasatan dadka suldaanka ku xiran bartiisa, khaasatan dadka suldaanka ku xiran waa salaamaya dhammaantood. Arrintaas suldaanka uu noo keenay, xalay baan soo wacay suldaankay oon wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnayna gabadhaas iyo familigaas sidii loo caawin lahaa oo wax loo tari lahaa wixii awoodeenna ah. Haddana saakay markaan shaqada soo geli rabay ayuu suldaanku soo wacay, wuxuu yidhi ha la hakiyo ilaa amar dambe. Amarkiisaanu sugaynay. Telefoonkana waxa weeye waxaan hadda usoo wacay wixii ree oo hayaa oo dhalinyaro oo wax ka soo aruurin karo, idamka Ilaahay waan ka soo aruurin. Adna wixii aan ku tabarucayo waa ku darin, waxay doontaba ha ahaatee.
Maasha Allah.
Suldaanka qabadsiiyo baan qabadsiinaynaa haddii Alla.
Sax.
Waanan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah abti, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad.
Aad iyo aad, waan aad iyo aad kolla waan isbaran doonaa, si fiican nooga wada hadli doonaa.
Maasha Allah abti.
Arrintan baa daran, waan kasoo qayb qaadanaynaa, intaan kasoo aruurin karan waan kasoo aruurin.
Maasha Allah abti, aad baad u mahadsan tahay. Wakaa wakaa. Haa abti. Haa, waa kuwa waa inankii oo ahaay shalay aan wada hadlayna hakadka geliyey.
Waan maqlaya, waa si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay dadkii kugu xidhnaa, ummadii Soomaaliyeed suldaanka u ahayd ee halkan ka hadli jirtay inay soo hadlaan.
Haa, may way hadlayaan. Inay khasab wey khasab.
Waa $5 baa waxaa, $10 baa waxaa ah.
May waa Qasab abti.
Waxa weeye sadaqad waalidiinteenaan u bixinaynaa wanaagsan.
Waa run, sax abti.
Marka waxa weeye inaynu suldaanka ummadda Soomaaliyeed sadaqadaa maanta u ururiyo dadka masaakiinta ee dhibaataysan isgarab taagno.
Sax.
Waayo wadkeenu meel dheer ma jiro, xawadaasu qof walba dhiman kara. Walaalayaalow, shilinkaad haysataan dadka masaakiinta ah ee halkaa fadhiya ee cuuryaamiinta ah ee Ilaahay nagu eegayo inaynu bixinno weeyaan, inaynu bixinno. $1 baan ku darsanaya haddaad tidhahdaan, waxbay u tahay. Walaal, dadkeenna aan caawino. Wallahi anu oday weyn baan oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jecelahay. Qurbahana waxaan ku noolaa muddo 40 sano ku dhow. Dad badan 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 baa Facebooka ku arkay intaanu waxaan aana soo gelino, halkanaa dhibaataysan, halkanaa sidan, waan caawiyaa un. Markaasaa laygu dhaa been bay sheegayaan. Maalin dhaweyd halkan annagoo ku jira ayaa waxaa soo galay gabadh hadlaysay, suldaankaa naga soo helay reer Daahir iyo Habar Jecli wax sheeganaysa, Burxahayd oo ninkaygu waa habar Waa Dhulbaanta lacag aan caawinaa ku lahaa. Waxa weeye walaalayaalow, adduunyadan ku noolahay qofka liita ayaa ugu sarreeya. Qofka liita iminka ninka cuuryaanka ah ee gurguuranaya dalkeenna, waddankana hadduu joogi lahaa aan joogo, ninka ugu darajo sarreeyuu ahaan lahaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, dadka waxay caawiyaan ama waasha maskaxdoodu aana ku filayn ama dadka disableka ah. Adduunyadan dadkan waa gaala, waa gaala aynu leenahay. Waxay caawiyaan dadka. Ilaahayna Qur-aanku ku sheego, waxaa la yidhi man laa yarxam fil ardi ma yarxam sama. Ilaahay uguma naxariisto samada qofkan dhulka ugu naxariista dadka. Xawayaanka u naxariistaan, bini aadmiga u naxariistaan, dadka dhibaatay. Soomaaliya qaxootiyaa loo wada naxariisto, guriga la siiyey oo iskuulla la siiyey. Waar dadkeennana gacan qabano. Halkaasaa suldaanka habeen walba, maalin walba lagala soo hadlaa oo biisi laga dhigaa nambarkiisa oo qabyaalad iyo qudhunad kaga hadashaan. Walaalayaal, aan iscaawino.
May abti, way caawinayaan, way caawinayaan. Maalin walba waa la hadlayaa ninkaa.
Markii hore 100 baan isku qoray, hadda 200 baan bixinayaa. Midna aabbahay baan u bixinaya, midna hooyaday.
Maasha Allah.
Labadaa 100 telefoonkoodaan ugu diraya.
Baga baga.
Waxa weeye anigu lacag waa haystaa, haddaan ka dhinto caawa gaaladaa qaadanaysa.
Abti, waanigii maalintii ay dhawataa inuu lacagta loo
Ballan baan kaaga qaaday, beritoole way haystaan. Horta abti, halkay joogaan? Ma Hargeysa joogaan?
Hargeysa, Hargeysa, waa Hargeysa, Qunyar Dega, xaafadda Qunyar Dega la yidhaahdo.
Ma garanay anu Quryadiga afar xaaf iftin iyo waxna.
Maayo, waa kuwa cusub, abti, waa kuwa cusub.
Anu Hargeysa.
Waa dulmanayaasha wey.
26 June.
Waa kuwa xaafada dambe la sameeyo, boolale wey.
Anu reer Hargeysaan ahaa, ma garanaysaa? Laakiin Samaroonaan oo gada buursi baan ahay, kuwa caayaan baan ahay weliba.
Sax. Horta horta cid ay yihiin reerkan, cid ay yihiinba ma garanayno, waan inoo weydiinaya.
Laakiin ninkaasi inuu Yaabti.
Waan soo weydiinaya cidduu yahay, insha Allah.
Maba weydiinaya, berri 200 baa berri.
Garaacna nambarkiisana waa adiga haysta.
Waa bixinaya.
Nambarkiisana abti waa adiga haysta.
200 baa bixinaya abti.
Waayo abti, aad baad umahadsantay. Sugaa kale soo garaacayaan. Isug abtiyo, isug. Aa kuwan soo garaacay. Ilaahay ya barakeeye. Sug, sug, may waa Faarax kani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا إذا
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaban iyo dadka inta ku xidhan ee quluubta daahirkaa leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Hawsha iyadaa waan la hadlay reerkii. Ilaahay khayr iyo barako iyo miisaanka xasanaadka ha ugu saaro hawsha aad wado iyo hawlaha aad wado, Suldaan Dubbad. Aniga waynu isgaranaynaa.
Waa run.
Waanu ballannay. Anigu dhakhtar baan hadda ku jira haddadan lafteeda.
Sax, Ilaahay caafimaadka kuu soo ducaynaynaa.
Waanan bogsan doonaa oo waynu inagu hoos baynu isu waraysanay. Markaan hawshayda ka soo baxa baan ku idhi
Hahay.
Xuseen, ballan baanu iska ognay, waana ninkii doonaya qabiilkiisa hore waa Jibriil Abokor weeye, reer Gabiley ninkaasu.
Waaye.
Iyo bahash ma yihiin dushaasaan ka wadaa. Reer Axmed Cumar baan u malaynaya inuu igu yidhi. Waynaynu u ducaynaynaa.
Waa u ducaynaya in Ilaahay kurbada ka qaado, in Ilaahay kurbada.
Ninkii helaa ee nasiibli ee la aasaa haddana aadba ka cunin, war nin walowba itaalkaaga waxa weeye asadaqata tudfi naar, sadaqadu yacni naartay kaa difaacda. Marka waa Axmed Dayr.
Ha, waa ku garanaya, waa ku garanaya abti, waa ku garanaya.
Marka waxaan ku idhi wada hadalnay Xuseen, ballan baan isku ognay. Ilaahay haddii uu igu simo si gaarna waan kula soo hadli doonaa marka aad howlahan dhammayso.
Ama cod baan kuu soo duubi doonaa maadaama aan la ii ogolayn oo adib baa xanuunayo lala socdaa oo kombyuutar iyo marka la yar nasinayo, marka hadhow baa aan ka baxaya meesha imika. Dibadaan yar baa waxaan ku wuri hawl culus baa halka ka socotay, yara daaya. Qalabkii bay iga fureen, marka way hagaagaysaa, waanay wanaagsanaanayaan. Waaguha yani waayihii wanaagsanaana wuu ku soo socdaa.
Wuu soo socdaa.
Samirkuna la qaato. Ninkii reerkaa la hadlee inantaa yar hadda qur-aan bay ku jirtaa, jiskii koowaad bay maraysaa. Qofkii la hadlowba waano uun, waano iyo wanaag, iyaguna samirka ha qaataan. Waayo dee waa waajib. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaahay ilaahay jasaaka Allah khayr. Waad aragtaan dee, intaasun baan saaka waxaan leeyahay, haddaan la iscaawin yaa ifka inta la joogo yaa dee aakhiro nina nin iilka la geli maayo, nina nin iilka la geli maayo. Waa kuwa intaa laynoo sheegay, waa Jibriil Abokor, waa Jibriil Abokor, waa Omar. Aye, Omar may wakaa miy waxbay isu yihin. Maxaan idin, maalinta masiiba ku dhibaato adduun kuu timaado cidna ma tiid. Maalinta masiibo adduun Ilaahay wax kugu sameeyo, wax kugu dhacaan, wax cid allaale cidaa tahay ma jirto. Ya qofkii muslimnimo kaaga naxayaa xusuti oka Omar, nin Jibriil Abokor, inantii reer gaajada isu daldashay. Haye, qoladu haddaba maxay sheegaysaa? Qoloy inaayaad aabbahaana magacii Koronaqle. Xagga kale haddaynu dhigno Sacad Muuse, markii Siilaanyo meesha haystay nasiibaa alla ku ridi ayaa waa tii abaaruhu dhaceen. Nin Habar Jeclaa ayaa tegey magaaladii tuulad, intuu ka tegey gurigii kii mid dukaan yar haysta buu yidhi: "Waryaah, waad aragtaa masiibaa socotee, nus rufuc." Rufucu waa marka kabdada loo qaybiyo afar, kabdada 50-ka kiilooye marka afar laga dhigo weeyi, waa 12.5 kiilo malaha. Ayuu yidhi rufuc bariisa iyo rufuc sonkora iyo rufuc daqiiqa iyo daasad saliida iyo malaa teneg timira. Waxaa marka sameyne loo rogo $30 may noqonin. Wuxuu yidhi: "Wuxuunbaa hadhi doonee, intaa carruur lix ciyaalaan ka imiye isiisi." Waa naga baxa buui, dukaanka nooga baxa iyo bakhaar. Ninkii wuu soo noqday oo wuxuu arkay carruurtii oo mawle geed dhinacan ka xiga ayuu xadhigga soo sudhay sida inantaa hirg. Ummad Isaaqahoo Soomaaliyeed oo qurbaa joogta yaa gurmad fidisay. Markaas le anigu iskuulkaan ka bixinayna, aniguna kanaan ka bixinayna. Guri malaa lix qola oo geedhkii leh yaa loo dhisay, ayaa carruurtii la keenay. Mid ay walaala yihiin oo dulmana aha yaa ayaan cunno soo qaatay siduu gabadhii dee dumaalayay. Markuu gurigiiya waxay arkay, markaa hadda eege, ninkii gaajuu dilay Silaya isku qola ahayde, gaajaa dishay oo isu dildilay markuu arkay carruurtii. Laakiinse carruurtii iyo wixii ay heleen iyo ninkii gaajada dee isu dildilay carruurtiis dee adeer isma oga. Eeg, Habar Jeclaa markaan haysatay, maantana Habaraa walbaa haysata. Maasha Allah, maasha Allah. Naasir Yaasiin, Nasre Yaasiin miya? Maasha Allah, jasaakallah khayr. Marka waxaan idin leeyahay, maalinta aad baahan tahay cidna ma tiid. Bal Oomaaro, bal ina Biixiyo, ilma ayaa ahayde. Haye, qunyar dega. Haye, marka waxaan idin leeyahay, waa kuwa ka quus qolas kaga quusa sidaa ninkii daba dhasaqdhasaqdhedow yaa waxaad ka quusataa qolo intaa aad xoogga leedahay. Alla weyne hebeley, waa hebel baa dhalay. Maalin allaale maalinta aad dhacdo ama da ilaa duruufo Ilaahay ku yimaadaan, maalintaasaa loonaya xitay shirka aan lagu soo daynayn. Yani waa baahida. Markaasaa kii reerka ugu nacsaysnaayoo qadeeyey ayaa loo yidhi: "Hebelow, balkaala." Hadda isku taytal ma tihidin, isku garaad ma tihidin, isku masax ma tihidin. Ka warrama. Waayo waa dufanka Nacas tufan haysta ayaa loo yeedhay oo duufle. Bal ka waran, bal ka waran ina xinif ninka meesha u dhiibtay, bal ka warrama, bal ina xinif ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Anuu fi aid wata ayuu ku leeyahy ayaanu salaannayoo hadda waa ninka kitaabadii xooray, qur-aanka xalaali ku qabay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, Ilaahay ha idin caawiye oo Ilaahay caafimaad ha idin siiye dadkaa xanuunsanaya ee ay dhibaatadu haysato ee kurbada, in Ilaahay u soo duceeya, in Ilaahay kurbadana ka qaado. Idinkuna wax laale qof waliba waxaad awoodayso halkaa ilaa nambarkii wakaas aad ugu dirto, annaguna aan idiin soo ducayno Ilaahay caafimaad if iyo aakhiraba, caafimaad aakhirana cadaabta Ilaahay idinkaga gudbo. Waayo waa sun, waa ka nacde dadkaa dhibaataysan. Inantaa yar islaantu waa dam weyn, waa dam inuu indhaa u jeexo. Waxaan loo ururinaya indhaa ugu jeexo hadday u jeexmayaan de, hadday u jeexmayaan wey, hadday u jeexmayaan wey. Isagana dhacaan iyo dhanaan iyo yaa awalba isagoo curyaan ahaa yaa gabadhana waaba qalal caadiya qabtaa, lugiya gacan bay jiidaysaa, way suuxdaa. Ilaahoo ku magan, ilaahoo ka sooga adaa sacaba weynaah yaa. Marka intaas saaka intaasun baynu saaka idiin soo geli. Warar badanina way jiraan, waa inoo hakinayaae, waa inoo hakinaya. Maalmihii qaar baa hadhae, wararkuna way fara badan yihiin, maamul goboladiina way socdaan. Waxaana waynu ognahay ina biixina inuu Habar Awal ku shirtay Hargeysa, waynu ognahay oo ay idhaahdeen war waad aragtaaye Cidagale iyo Arab iyo Saxaaq iyo inoo soo qaado Hargeysa oo haddana ha hogaamiso. Waxaasna waanu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, iyadana waanu soo afjaray sidaan u soo afjarray koranka ee aad arkayseen yaanu iyagana u soo afjaraynaa. Midda kale, ninkiina Kaahin dee waad ogeydeen, 2000 oo Muuse Abokor iyo Cumar u sugay, 64 baa loo soo ururiyey karabinaste, wuu carara. Xitaa shirka Habar Awal buu ku jiray, soo ma ogdin? Shirka Habar Awal buu ku jiray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo, khayr khayr haydin siiyo. Waad aragtaan, waad aragtaan sunnaxa eeg inaan qola jirin. Reerkaas waa reer Isaaqa, waa reer Subeeryadiiya, Subeeryadii waa reer Sacad Muuse ah. Hadeeg waa reer Jibriil Abokora. Hadeeg nimanka ugu lacagta badan leh, laakiinse dee meeda naxariisti ma jirto, waa dam wey. Ilaahay idinka suuri, ilaah baanu idiin barinay, Ilaahay idinka suuriyo warqada ka dhig oo calaamaa la idinka ifi. Intaasu baan saa kusoo gabagabanaya, saa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.